Mida beelaha dega gobolka Awdal ayaa habeenkii xalayta ahayd waxay kulan wacyigelin ay ku qaateen mid ka mid a huteelada ugu caansan magaalada Boorama oo lagu magacaabo Sow Hotel. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo guddoomiyaha ololaha kambaynka xisbiga talada haya ee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo teknolojiyadda cilmi baadhista Somaliland, Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi. Waxaana kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye gobolka Awdal, siyaasiyiin, waxgarad, haween, dhammaantoodba waxay sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana ay bulshadooda ugu baaqeen in ay
Activenibaa laynagu ogaa, hoggaan baa laynagu ogaa, hoggaankeennii inaan muujinnaa la rabaa haddaynu nahay beelweynta Muuse. Waan runtii ku qanacsanahay anigu guddoomiye ahaan, dee waad iskay barbar taagteen, isbarbartaaggaana waad ku mahadsantihiinoo dee xooggiinna inaad muujisaan ood codkiinna muujisaan ood quwaddiinna muujisaan.
Doorato waxaanu sheegaynaa oo aanu ku hadlaya afka beelaha ku hadlaya, go'aanka iyagu inuu yahay inaan dooranno xisbiga Kulmiye.
Xabad wadaniya malhiniyo u cida soo maaha.
Weer halhaysi noo ah, gobtu xurmay doontaa, guntuna dhereg bay doontaa. Maanta xurmaynu doonaynaa.
Ballankeennu 13-ka Noofembar sow maaha? Waa halkee qacanteennu? Waa halkee qacanteennu?
Dhammaanteen qurba joogga iyo dadka gudaha jooga, dhammaantiin waxa aan doonayaa ballanteennii inaan ka soo baxno oo aan taageerno xisbigeennii Kulmiye.
Inaynu innaga oo si fiican isku abaabulnay aynu guusha dhalinno.
Waxaynu odhan lahaa, markaad xaafadda tegtiin, nin kastaba kaadhkiisii waa inuu raadsadaa uu sii diyaarsadaa. Waa maalin keliya hata waxani.
Macnaha 13-ka Noofembar waxaynu samaynaa waxay noqon doontaa wax ubadkiina looga sheekeeyo.
Kulmiye in la taageero, codkana isaga la siiyo, hadhowna lagula xisaabtamo isaga laftiisa, soo saamahayn?
Sheegayaa anigu muruudkiinnii baanay, siyaaradii baa gaadhay, siyaaradaa tegaysin markaad codka bixisin. Maradaa cas waa nacay, maradaa cas waa nacay. Anigu xusbi ma sheegayo, maradaa cas waa nacay. Ma nacdeen? Marada cas ma nacdeen?
Ka soo degay runtiina waxaan u imiday siduu u guulaysan lahaa xisbiga Kulmiye ayaan u imiday. Marka waxaan
Kan caawa aynu u joognaa ama se horeyba ugu tashannay inaan xusbiga Kulmiye aynu taageerno. Innaga si gaaray noo taabanaysaa, waa inaan cududdeenna iyo foodkeenna aan Kulmiye ku ridno.
Inaan maanta nidhaahno oo waan la yaabanahay, maanta Muusafiin ayaa ismuujinaya. Ma toosoo ay baan idhahnaa dee, toosoo isku tiirsan tii la odhan jiray. Muusafiin awalba uu joogay, awalba wuu jiray. Intaan ganaacsaday iyo intii aan ku dhashayba beel magac leh, maamuus leh, ka dhex muuqata Awdal iyo dhammaan dhulkii Soomaaliya la odhan jiray, taasi shiki kuma jiro. Inteena meesha jirtana wanaag baan doonaynaaye. Xisbiga Kulmiye waa kulan, waa meel lagu kulmo weeyaane, barkulan Allaha ka dhigo, mid ay Awdal ku midowdana Allaha ka dhigo.
Waxa tamariya mar walba ciddii isku duuban uunbaa tamarisa. Dadku hadday isku duubni waayaan ma tamariyaan, ujeeddadoodana ma gaadhaan. Musharaxa xisbiga Waddani waxaan leenahay, waynagii kala quusannaye, maxaad naga daba socotaa, aad naga doonaysaa?
Waxay beelaha Habar Cafaan u ballansan yihiin inay beel walba maalin sidan oo kale isku caddayso, taasoo la odhanayo waa baraarujin ay isbaraarujinayso si loogu diyaargaroobo maalinta codbixinta oo ay maalmo yar oo kooban inooga hadheen. Marka waxaynu odhan karnaa xafladdan caawa waxa weeye waa baraarujin baan odhan karnaa, laakiin innagu Ma odhanayno waxaynu ku biirnay xisbigii Kulmiya, de waayo innagu waxaynu nahayba mar goobana Kulmiyaynu nahay, mar walbana Kulmiyaynu nahay, laakiin.
Axmed Dirya Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.